Ciidanka iyo odayaashuba maanta go'aan bay qaateen oo ahaa in ama geeri ama nolol mid lagu keeno. Sida muuqata, geeri baa lagu keenay.
Magaalada Goldogob waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, dhacdadaas oo ah in nin shalay uu ku dilay dad shacab ah magaaladaasi, islamarkaana qaar kalena uu ku dhaawacmay. Kadib eedeysanihii dilka ka geystay ayaa waxa uu iskaga baxsaday goobtii, islamarkaana dadkii deegaankii sidoo kaleenta qaraabadiisii ayaa waxay ka codsadeen islamarkaana ku amreen si deg deg ah isku soo dhiibo sida xaqa loo waafajiyo. Kadib eedeysano baxsad ah ayaa waxay eheladiisa kusoo doogteen banaanka Goldogob. Kadib eedeysanahan oo saacada la raadinaya ayaa waxaa la keenay magaalada Goldogob. Kadib odayaasha degmada iyo sidoo kaleenta maamulka ayaa waxay sheegeen in nin walba oo fal noocan ku kaco uu mari doono wadadaas. Daawade, dhacdadan ka dhacday degmada Goldogob iyo sidoo kaleenta sida ninkaasi degdega ee xaqa loo waafajiyey. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.